Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn ee Xamar ka talisa, yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ganafka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay maamulka Muqdisho. Waxaanuu Madaxweyne Biixi sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qaran madax bannaan oo xaq u leh waxyaabaha qaramada dunidan ka jira ay xaq u leeyihiin, cidna aan ugu daba fadhiisan doonin go'aamadiisa iyo cidda uu xidhiidh la samaynayo.
Shalay waa arkaysaan saddex warayso isdaba dhigeen, marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiyey waa dhegeysteen badankiinu ee waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana uu raaciyay dan hata waxaa ku hadlaya wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay, ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaanu la xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Ma go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxaya, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax ku soo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo yaashii weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska maad tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay furista ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay soo dhoweeyaan oo gacan bini'aadannimo ay u fidiyaan dadka ku dhaqan mandaqadda Geeska Afrika ee abaarta kulul ay ku dhufatay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku soo barakacay.
Horta dee dalka abaar kulul baa ka jirta, roobkiina si looga bartay bisha Abril ayuunbaa la filaa. Ilaahay waxaan ku rajeynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo. Maanta Soomaalidii miyiga hawla xoolaa dhaqan jirta oo dham xooggeedii wuxuu joogaa inta Boorame iyo u dhaxaysa Ceergaabo iyo Laascaanood. Geelii ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobole bariga. Laba waxaa leeyahay wixii Awaariya Dhagaxbuur ka sokeeyena maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo xeebta. Culays badan baa jira, marti badan baa inoo timid, dad badan baa inagu soo qaxay. Horta guud ahaan Soomaalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inaynu naf iyo xoolo la qaybsano oo ay noqdaan marti aan soo dhowno, in loo adkaysto oo aan waxba laga ceshin. In badanna saa way yeeleen, way soo dhoweeyeen. Intoona magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qolada abaartu hayso, hadduu taajir yahay iyo haddii aanu ahaynba. Nin waliba wuxuu hayo waxuun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu leeyahay. Maanta bishu waa March, February, January horraanteedii hore ayaanu qayladhaanta u diray qolooyinkaa odhan jira deeqbixiyaal baanu oo abaar culis baa jirta naga soo gaara, waa adaa waxna caawinaysaan, muslim iyo gaalba. Laba saddex hay'adood waxaan $300,000 gaadhin ah ayaa naga soo gaadhay. Ilaa maanta gurmad inaga soo gaadhay qolada ma jirto. Somaliland adduunka ay dhexdeeda ku hayso markay soo hagar baxdo maaha tujaartoo qura, qof waliba wuxuu ahay 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan inay $2 bixiyaan waa 4 milyan. Kuwa wayna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inaynu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynnu ku talagalno. Cadowga Somaliland meel baa laga soo jeedaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.